Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasheena qiimaha le, kusoo dhawaada Somali Bridge TV, barnaamijka Codka Shacabka, oo mar walba halkan aan kugu soo dayno codadka bulshada Soomaaliyeed. Toddobaadkan mar kale waxaa barnaamijka marti noogu ah Suldaan Cumar Suldaan Axmed, oo loo ogaan ogyahay ama ku magac dheer Suldaan Cumar Godey ama Suldaan Cumar Oge. Suldaanka waraysi hore ayaan halkan uga qaadnay oo dheeraa runtii, oo meelo badan taabtay deegaanka guud ahaan. Runtiina maarata uga mahad celinayno. Suldaan, mar kale soo dhowow, sharaf iyo karaamay noo tahay.
Aad baan kuu salaamay, Cabdiraxmaan, iyo bahda TV-ga aad baan idin salaamayaa. Waxaan kaloo salaamada ummad Soomaali dhammaan waan salaamayaa, waan dhowahay.
Aad iyo aad, Suldaan, soo dhowow. Waraysigaagii hore dabcan waxaa jira waxyaaba badan oo soo kordhay hadda oon ka hadli doono oo deegaanka ku saabsan, gaar ahaan degmada Dhanaan oo waxyaaba badan kasoo kordheen. Laakiin waraysigaagii hore ee toddobaadkii hore aan soo sii daynay, dabcan 3 beri kadib waxaa jirta in la weeraray degmada, gabar lagu dilay, dad lagu xidhxidhay. Ma kula tahay in waraysigaagii markaasi laga falceliyey oo dowladda ka falcelisay? Soo dhawow.
Waxaan tacsi u dirayaa shacabkii iyo qoysaskii dilka, dhimashada iyo dhaawac ay ku dhaceen, haddana dhibaatadii weli dhex yaalla. Yaa waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala intii dhamta ha u naxariisto, inta dhaawacana Allah u boogadhayo, kuwa xidhan hadda dulan ku xidhan subxaana wa tacaala dulanka ha ka kor qaado. Idinkana Ilaahay subxaana wa tacaala shacab dulqaad badan oo dhibaato iyo dulqaad badan oo sabr badan oo dhibaato kasoo dhigahaydeene, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwii dowladdooda wax wanaagsan oo baxsada, Ilaahayna u boogadhay Allah idinka dhigo. Intaa kadib, marka su-aasha haddaan usoo noqdo, way dhici kartaa, maxaa yeelay dowladda madaxweyne Mustafe dowladdii ka horreysay waxay kaga bedelan tahay ma garanayo. Sababtu waxaa weeye dowladdii hore meeshan uu madaxweyne Mustafa horta dadka guud ahaan wixii waxbaa la bixiyaa, waxyaabaha la bixinayo waa istila baan u qaatay. Dadka kuumadaha ama ogaadeenka ah dhibaato unbaa ku socota mar walba aan Soomaalida kale la qabin oo gaar u ah, oo sababtuna ta halgankaas sal ku hayaan. Marka arrintaa madaxweyne Mustafe niman ururo sheegto oo ururo ka tirsan oo axzaab ahoo mucaaradaa jira oo degmada ka soo jeeda oo hadalkooduna dhaadheer yahay, kuwa kale ka dhaadheer yahay. Kaygii markii lagu daro tilmaanta iyo tusaalaha iyo dhibaatada jirta ahaa, way dhici kartaa falka inuu ka yimid. Waxaa marka annaga waxaan u sii dheernahay degmada dhan, waxay sii dheer tahay jabhadii bay saldhig u ahayd. Waxay ahayd degmooyinka ugu qadiimsan weeye. Jigjiga inay isku facyiin baan u malaynaya, degmo lamida oo kufaca ma jirto oo deegaanka gobolka Ogaadeen ee qoomiyadda Ogaadeenka intay degtaa iyo kuumadaha. Marka dadkii sidaa ahaa, madaxweynihii madaxweynahan ka horreeyey, meeshu waa Nogob Yare iyo Nogob Weyn, biyotar weeye. Dadku marka jabhadu kama maarmaan, saasay saldhig noqotay mar kasta. Marka dowladda gobolka Ogaadeen xukunta iyo dowladda dhexba, meeshani waa targetka koowaad bay ahayd. Dadkii marka waa loo soo foofay. Waxaa weeye dadkii baa la kala qaybiyey, laysku wada diray, deegaankii baa la qaybiyey, inba gobol la raaciyey. Ayadoo dhibaatadaa jirtay yuu madaxweyne Mustafa yimid. Qaar dadkii ka midkaabaa aduu degmada qaado, gobol hebel la aad, aduu degmada qaado, gobol hebel la aad, yaa saa lagu yidhi. Madaxweyne Mustafa markuu yimid, dee dawaan sugaynay, waxba kama bedelin. Asagoo qabale joojiyey oo deegaan joojiyey oo degmooyinka meesha ka saaray, yaa intuu soo duula dadkii laayey, hor heegalay dadkii la laayey. Kadibna maxaanku dhahdaayey ya qabale dad walaalo ah oo deris la yahay oo deegaanka garanaya le meeshan dega, cid dhaqaaqatana gacanta qaada ha la jebiyo. Waxaa weeye intuu madaxweyne Mustafa joogo, waxaan u malanaya waa markii shanaad mise markii afraad weeye galliinkan. Hadda arrinta cusuba waxay tahay marka, war kuwii horeba hadda deegaanna la siiyee, annana qaybtana ha la siiyo. Weyteen Absame yaa dhul loo rabaa inuu xoog iyo dagaal iyo xabad dadkii ku laayo madaxweyne Mustafe, oo qabiil kuumada ah oo Absame ah uu dhul siiyo weeye hadda dagaalka.
Suldaan, waa wada degtaan Weyteen, marka maxaa ku jaban?
Maya, waxaa Weyteen waxaan wada degnaa qolab Weyteen ka mida Oo reer Xaaji Maxamuud la yidhaahdo, in yaroo ka sii mid ah oo dariiqo ah. Demag walba iyo gobol walba xad buu leeyahay. Qabiil baa dadkaas yaa meesha u yaa territorial ku yahay. Dhibaatada marka meesha waxaa weeye dadkii walaalaha meesha marka waa deganaa yaa lugaha laisu soo suray xukuumaddii hore, tan waxba kama bedelin. Hadda marka waxaan ku idhi waa weyteen qoys ka mid ah Xaaji Maxamuud la yidhaahdo, in ka sii mid ah oo deedna aan xeer iyo walaaltinimo iyo waxa ku wada joognay, manfac iyo dhibna wax ku wada qaybsanaynay, dadka ka mid ahee boqortooyada hoos imana aan ahayn, ayagu dariiqanimo ku yimid, yaa waxay istuseen inay meeshana jilicsan tahay, dowladdana taarget u tahay. Dowladdii hore Tigreega garab galeen oo dadka ku laayeen, maxaanku dhahdaa, ay ku dacweeyeen, dad badan ku dhammeeyeen, oo rag hebel hebel aan ku odhan doona ay arrintaa ka shaqeeyeen, welina mashruuca wada. Marka Weyteen Absame wuu isu qeelyaday in meeshan dhammaan layskugu yimaado, deegaanka reer Waas laga qaato oo boqortooyadii farceeda meesha laga saaro weeye go'aan. Ma aha intii aan wada degaynay, intii wax naga dhexeeyeen ma aha. Waxa weeye hadda madaxweyne hadda waxaa yaalla toddoba sideed nin oo gudin madaxa lagala dhacay. Waxaa yaalla
Goormay dhacday dhacdadaas?
Inta hadda weerar ka horreysay bay dhacday, oo hadda markuu weerarku dhacayo rag baa isbitaallada yeelay, lama soo qabanahayo, lama xidhahayo.
Waxaan rabaa, Suldaane, wax yar haddaan kaa dhex galo, dhacdadii dhacday maalinkii dhoweyd, bal qaabkay u dhacday iyo waxaad kala socoto iyo bal wax yaroo akhbaar guud bal dadka inaad ka siiso.
Horta dhacdada waxaa ahayd degmadani waxaa weeye Weyteen Absame yaa isugu tegey madaxweyne Mustafa, degmada dhulka ayagu leeyihiin oo la siiyo yay ka soo dhammaysteen. Degmaa meeshan loo soo wadaa baa la yidhi. Arrintan suuragal ma ahaa nidhi. Kadib waxaa la yidhi meeshii ha la wada wadaago oo meeshii degmadii waa lasoo magacaabaye, wixii aad ka heshiiya. De maxaa laga heshiy? Nin dhul doonahaya iyo nin la war wixii si aan u wada noolan ma wada noolananaya. Haddii wixii meeshan haddii la magacaabayna reer Waasul baa jifo u ah, wixii sadaxaana sidaan u qaybsananaa mar haddii la yidhi oo arrintii lasoo yani waxoogaa yar jujuub ay ahayd. Kolkii meeshii loo ambabaxo hala ducaysta la yidhi oo wixii ha laisku yimaado xafladdii, yaa la yidhi reer Waasoo dib u laabta, wax alla waxaan la wadaagayna ma jirto. Madaxweyne Mustafow ciidan noo soo dir, nimanku ciidan baanu kor fadhiye. Madaxweyne Mustafe haddee misinformation intaa la eg oo ogaan la'aan uma samayn karo. Dadkii waa ciidan baa yimid, dadkii baa la laayey, korkooda meydkooda xaflad lagu qabsaday. Qaar dhaqana oo weliba ogaadeena oo reer Cabdillaah oo uu ka mid yahay, maxaan ku dhahdaa, waaskii in Maxamuud Heybe ahaa uu ka mid yahay baa halkaa ku dhaakadhaakooday, meydkoo yaalla. Ilaa al'aana wax dadkii kor tegay oo booqday dowladdii iyo daristoona ma jiro.
Ma la hadasheen idinku markaa dowladda? Ma kala hadasheen oo arrinkaas?
Dowladda, madaxweynaha, dhaqankii anugu meesha wakiil baa jooga. Dhaqankii meeshii iyo waaskii markay arrintii arkeen way hadleen. Dhul reer Weyteen meesha kuma yaallaa layidhi. Hadda dhulkaa reer Weyteen meesha kuma reer Waas markay hadlayaan waa afkii Ogaadeen weeye. Reer Weyteenna waa Absame, Ogaadeenna waa Absame. Dhulkan kolkii reer Waasun la yidhaahdo waa dhul Ogaadeen weeye, waa dhul reer Cabdilla weeye, waa dhul Maxamed Subeer weeye, waa dhul Ima Muuse weeye, waa dhul mataqaanaa miyir, maxaan ku dhahdaa, miyir walaal weeye. Marka Weyteen meesha wax uga furan ma lahaba. Haddii reer Waasun la waaydo, waxaa xigtadaas kale oo waxa weeye abtir baa meesha yaalla. Saa darteed dhulkan reer Cabdillaba loo diiday, Ogaadeen warkii iska daa, oo ilmo Xasan Dheere loo diiday. Ninkii hadda wixii khalad ku baxay iyo waxyaabaha la kala qoqobayna sixitaan aan sugaynay. Ree Weyte annagoo dhulka iska leh hana la siiyo meel. Waa arrin yaalba, waa arrin cajaa'ib la weeye arrintaa. Marka waxaa weeye waxaan kugula hadlaya waa af Waasuna keliya maa, waa af Ogaadeen wey. Annagu Weyteen waa Weyteen Absame, annana Waasnuur Ogaadeen Absamaan nahay. Marka saa darteed dhulkan inuu dhul reer Waasuna ninka Ogaadeen wuu garanayaa, ninka kubadana wuu garanayaa, Soomaali baa garanaysa. Dhulku waa territorial. Yaa oday u ah? Reer Waas Nuur. Reer Waas Nuur, reer Weyteenkii, reer Xaaji Maxamuud wixii nagala degahayey.
Waxaa weeye dool bay soo kaxeeyeen, darawalna waxaa u ah kuwa aan ayagana dantooda wadin, annagana dantannada wadin, dan Ogaadeen wadin, dan kuumada wadin. Marka saa darteed Madaxweyne Mustafa ilaa al'aana odayaashii halkaa madaxtooyada ugu tageen, arrintii wuu ka garaabay, wuxuuna yidhi wax yar misinformation baa dhacay, si kastaba ahaatee arrintu degmadii waan bixiyey, arrintaa ha laga heshiiyo. Is arka qoladii is arka.
Qolyaha is arkaya marka uu leeyahay is arkaan oo ka
Ree Waasnuuriya weyteenkeedi weyteen Absame is arka. Marka saa dar
Laakiin iyagu soo dowladdii ma aha oo markaas iyagu mas-uulka ma aha, maaragtay, iyagaa markii hore bixiyey dhulkan, iyagu soo maaha inay xaliyaan dhibkaas?
Dowladdu, Madaxweyne Mustafa iyo dowladdu reer Weyteen dhul u rabaan. Madaxweynuhu degmada wuxuu siiyey reer Weyteen. Degmada uu reer Weyteen siinaya waa dhulka reer Waasnuur weeye. Dhulka reer Waasnuura haddii ayaga in lasoo maro oo deedna ayagu ay mataqaanaa oday ka ahaadano, ayaga la siiyo oo wixii xuquuq ahaayee Soomaalida meesha ku nool nin walba xaqiisa saa ku qaato. Oo fiiri, hadda hal qabale ku nool yahay, hal qabale waa waaxid qabala oo tuulo ah oo beerahanagii ah oo aslaax kasta ninka reer Waasnuur la garanayo. Markaasay degmada waxay ku leeyihiin shan xafiisa xukumaan, xildhibaanna ku leeyihiin. Qoyska reer Waasun u yara ma dhanna xataa xuquuq. Marka ruux hadduu barto xuquuquusan lahayn, hadduu barto ruuxu hadduu waxaan xaq u lahayn la siiya hadduu barto, waxa weeye marka dambe sidanu ku dambeeyaa. Calaa kulli xaal, madaxweynaha
Ku soco, ku soco.
Madaxweynaha waxa weeye arrintii uu ka garaabay, odayaashu way sarkeen in arrintaasi qolyahan isarkaan baa hadda iyo ballantu tahay. Waan soo dhowaynaynaa wax alla wixii nabada, waan soo dhowaynaynaa madaxweynaha, dowladda iyo wixii masaalaxaha ee dadka dal loo qabanhayo ee masaalax ku soo dhowaynaynaa. Laakiin maya, reer Weyteen meesha dhulkuma laha. Dhulku leeyahay waxa weeye.
Suldaan, waxay leeyihiin dhulka annagu waxbaan ku leenahay, taariikh baanu ku leenahay, waan degaynay. Waa sida maaragtay qaar baraha bulshada markaad ka aragto.
Waa runtaa, way ege way degaan, laakiin Weyteen Absame ma aha. Waxaan ku wuri qolo reer Xaaji Maxamuud la yidhaahdo qayb ka mid ah yaa nala degta. Xeer iyo nidaamna waan lahayn, ee dariiqa iyo culimo iyo waxaan isu ahayn iyo kuwii dagaalka ku jiray ee Ogaadeenna la dagaalamayey, Oromana la dagaalamayey, Gaalmadu la dagaalamayey ee ilaa iyo Nairobi socday yaana annagu. Dalka guud halkay ku leeyihiin iyo xaqay ku leeyihiin dalka gobolka Ogaadeen oo dhan iyo kan dhanaan waa kala gaar. Annaga intii xaqnu aan wadaagnay sadkooda mid ka zaa'ida yaan xurmo welig u lahaayeen, laakiin eega sidii ma aha. Ayagoo Weyteen Absama ay dhul doonayaan, dhulkaa meesha kuma yaallo. Itoobiyana ma bixin karto, hadduu Abi yimaado ma bixin karo. Laakiin hal waa la samayn karaa, in dadka laisku dilo, laisku dhammaado, deedna meesha kolka laisdilo dadka walaalaha way kala cararhayaanun. Intaa resultigu, maxsuulku intaasuu noqonaya. Marka saa darteed Madaxweyne Mustafa wax alla wixii wanaag kala shaqaynaynaa. Degme reer Weyteen meesha kuma taalo, dhul reer Weyteen meesha kuma yaallo. Adiga oo dhalinyaro ah oo laga yaabo gobolka Oga inta weliga artay laga yaabo, yaa yaqaana Dhanaan reer Waasu leeyihiin? Adaa yaqaana, nin aan aqoonin ma jiro oo Ogaadeen hukuumadaha. Saa darteed haddaan dalleensannahay, haddaan jabida saldhig u noqonnay, haddii kuwa degmada ka soo jeeda mucaaradnimada naloo nisbaynahayo, haddii waa heegeel la leeyahay, si kastaba ha dhacdo, laakiin maya, dhulku waa territorial weeye. Gobolka Ogaadeen waa gobolka Ogaadeen weeye, degmada Dhanaanna territorialkaasi ka mid tahay. Waxaa weeye marka haddii xooggana lagu dilahayo kuwa territorialkooda laga qaaday ay Soomaalida qoolisda qabsa ka qaaday ee laynayso ciidanka ma lagu laayo? Annagu shacabkii la xukumay baan nahay, dowladahoodii ayoon la gumaysan lagu laayna ma lagu difaaco? Ma kuwa Orome dhulka lagu difaaco? Wiilashannadaana laynhaya. Madaxweyne Mustafe wiilasha New Booliska meesha ugu yimid, wax kastaba ha soo marene, wax alla wuxuu ka bedelana ma laha. Inay annagana dilaan lama annagana dilaan bay garanayaan, annagana loo sameyn inay dilaan bay garanayaan, ma garanahayaan inay difaacaan, ma garanayaan. Madaxweyne Mustafa uma sheegin. Waxaa weeye mas'uuliyadda meesha wixii ka dhacay Madaxweyne Mustafa iskale wuu ka garaabay, annana waan garashaa waan qaadanay. Wax alla wixii dhacay waa record wey. Wax alla wixii wanaagu soo madaxweynaha garab baan ugu nahay, waa record wey.
Wax alla wix xumaan nugu sameey waa record weeye. Aniga anigu aan tegi, asna wuu tegi, nin walbuu tegi, laakiin waxaa record weeye aan hadhaynin weeye. Calaa kulli xaal waxaan waa saas weeye. Deegaankuna waa sidaa. Su-aasha adig kula jirta.
Waxaan rabay inaan ku weydiiyo, dabcan Weyteen iyo Ree Ugaas waa dad wada dhashay oo walaalo ah oo meeshana maaragtay in muddo ana wada deganaa. Dabcan Madaxweyne Mustafa hadda wuxuu yidhi idinkuna kulma oo ku heshiiya. Dabcan Dhanaan dad badan baa maaragtay degan oo iyagana maaragtay ku lahaa ganacsiyo. Waxaa jirta in dhowaan waagii dhaweed shaqaaqadu dhacday toddobaadkii horeeto in la sheegay in dad markaasi loo arkay inay dhulka ay ku yihiin marti in marka maaragtay dukaamadoodii maaragtay dhibaatooyin loo geysto. Maxaa ka jira arrimahaas?
Horta waad mahadsantahay, Cabdiraxmaanow. Horta wax arrinta waa la buunbuuninayaa. Niman aad iyo aad cadow u ah oo nimankaa ka dhashay oo ayagana cadow ku annana cadow nagu ah baa jira oo arrintaa buunbuuninaya, oo uu ka mid yahay, maxaan ku dhahday, ninka Cabdirasaaq la yidhaahdo iyo ninka Cabdixakiin la yidhaahdo, Maxamed Adhax la yidhaahdo.
Maxay yihiin iyaku raggaas?
Waa nimankaa waa niman qoyska aan qaarra waa reer Dhanaan weeye. Cabdirasaaq Sayidna waa reer Burqod weeye, waa nin reer Dhexbuura weeye. Laakiin guud ahaan
Iyagu maxay yihiin? Titlekoodu waa maxay? Yani ma ugaasiyaa?
Odayaal, qaar waas baa lagu sheegaa, qaar oday baa lagu sheegaa.
Oday dhaqameed wey.
Dad badan oo reer Waasunurna waa lagu tirsanaya inay Tigree ku dileen, qaar badanna inay shirqool ku dileen baa lagu tirsanaya. Hadda
Sultan, maxaa ku caddayn kartaa mise waa tuhun un taas?
Ciddii wax bi'isay waa la ogyahay. Kolkii la yidhahdo maxaad ku caddaynaysaa, maxaad ku caddaynaysaa, dad boqolaal baa qof baa soo istaagi inuu barnaamijkaasi qaabka shirqool saas u dhacay. Dadku waa dad yar, waa dad yar oo is yaqaana oo inay hebel hebela wax bi'iskiisa la yaqaano, wuxuu yidhi la yaqaano. Caawa waxaa tira caawa berit waa lii keenayaa, way og, saasna way og yihiin. Hadda ninkan eega Cabdisaaq lilaahi, intaan anigu hadda dhaqanka hayay, anigu 2019kiibaa dhaqanka yaa ururkiibaa intaa laisku yimid, ilaa markaa Dhanaan buu ku dhex jiraa. Degmada annaga maamulkeeda waxna laga weydiiyey ma jirto. Dhanaan la yidhaha degmooyinka Dhanaan mataqaanaa reewaasuna u nasab sheegto, qaarra waxbaba kuma lihin, qaarra maamulka waxna lagama weydiiyo. Asagaa soo qora, madaxtooyuhu ka soo qora, gobolku la soo kaashadaan. Dadka deriska ee Ogaadeenka dhammaan waa nagu isku direen, kuwa wada nooleen dhaanka saneen dhammaan waa nagu isku direen. Fidmada socota waxa ayaa nimanka ka shaqaynaya wey. Ayagana dan ooma aha, dadkood qoyskood dan ooma aha, annana dan ooma aha, Ogaadeen iyo Absana dan ooma aha. Waxaas ka shaqaynaya madaxweynaha habeenii maalin telefon ku socda oo ega meel kasta ciidan baa fadhiya. War ciidanka muxuu qabanayaa? Dadkii ma dhaqaaqi karo. War ciidanka muxuu qabanayaa? Waana la laynayaa, waana la kor taagan yahay. Waa been. Tigreega bas dadka lagu leenahayey oo shacabka lagu dhameeyey, waana lagu soo weeraray. ONLF baa soo gashay xaggan, sidan weeye. Dadkana waa dad eelo kula yaalla. Marka wixii ba weli wadaan. Madaxweyne Mustafana waxaas hadda waxaasay ku akhriyaan ilaa hadda. Ciidankan meesha muxuu joogaa? Waana la soo weeraray. Hadda ciidan baa geel u waraabin oo ari u waraabin oo la joogi dadkii walaalaha markay saas ku samaynayaan. Calaa kulli xaal meesha dhibaato badan baa taalla, dhibaato badan way ka dhacday. Dowladda waa shacabkeeda waxay leynayso. Wax alla wax shacabka hadlay ma jiro. Annagu xisbi shacabka xisbi ONLF ma aha. ONLF waxay ula siman yihiin qadiyadda guud bay ula siman yihiin. Maxaa la yidhahdaa qoladii kale oo Sheekh Ibraahimna muxuu ahaa feebna, annagu shuqulba kuma lihinba. Waxa weeye dadkaas ula simannahay. Caddaan iyo Sheekh Ibraahim iyo Dhanaan waxay noogu maqan yihiin waa noo qabteen ma jiraan. Dowladna ma aha. Xisbi mucaarad hadday madaxweyne ku yihiin iyo hadday dowlad ku yihiin toona sabab shacabka loogu laayo male. Annana shacabkana waxma ma hadlaynin, waxaan ku hadlahayaa shacabka afkoodan ku hadlaya. Waa maxay? Odaygu waa shacabkii dadku ninkii matalaya wey. Madaxweyne Mustafa asagoo dad shacabka u qabanaya miyaan aadaynayna? Maya. Hadduu dhibaateeyana waan sheegaynaa, hadduu wax u taran waan sheegaynaa. Ilaa alaana wax alla wuxuu degmaa madax Mustafa qabto ma jiro, dhibaato uu noo geysta mooyeene, magacaabis iyo waa yahay waan samayn mooyeene. Kii horena hal galaas nooma dhisin, waaxid galaas haddaa degmada Goday anoo weyn aabbahay baa dhagax dhigay.
Dayaaradda helicopter dhaan timid, meeshii lagu sii qaaday aabbahay waa dhagax dhigay degmada Goday. Mashruuc buu maalin madaxweynuhu dhigaa. Dhanaanoo gobolka Ogaadeen hooyadii aan hal mashruuc iyo halkaas toon kuma sheegan karo, laakiin muxuu ku sheegan karaa? Inuu habeenay maalin laayadee intuu hadda yimid waa markii shanaad ama afraad wey uu dadka laynayo. Marka madaxweynaha wixii wanaag kula shaqaynaynaa, wixii xumaanan u sheegaynaa. Madaxweynuhu dadku layna waa dadkiisi uun. Maxay hadlayn? Waxba ma hadlayn. Hadda arrinta marka aad ku soo noqday aad leedahay waxaa la bilaqaystay, waa buunbuunin wey. Meel warato ma taqaan? Warato meeshii ciyaalkii yaa ahay dad wax meesha wuxuu suran nanaci xanjananac ma suran yahay oo aan ahayn dabakaayo dukaan xataa ahayn.
Waxaad leedahay dukaamo ma ahayn.
Dukaan ma ahayn, dukaan ma ahayn. Warato ma taqaana? Wax sidaasoo kalu ahaa, xanje iyo waxaas ay yaallaan ilmihii yaa ahayay baa.
Qudheedu waa ganacsi.
Maya, dee waxa mas'uuliyad waxa dadku mas'uulka ah maaha. Ilmaha meesha la leynahaya, dhagaxa tuurahaya ee carruurtu aabbahood la leynahaya, hooyadood la dilahayay, waxay hadleeyeen weeye. Wax dad iyo mas'uuliyad u qasteen maaha, wax shacab halleeye ma aha, waa wax la buunbuuninhayo weye. Eega ciidanka meesha jooga.
Waxaan rabay inaan kaaga faa'iidaysto. Marka arrimahaasi way dhaceen dabcan, suldaankii baa tahay, dad badan baad matalaysaa, codkaagu meel dheer buu gaarayaa. Waad sheegtay inaad dowladda diyaar u tahay inaad la shaqaysaan. Dabcan dowladdiina iyaga laftirkoodu waxaa la yidhaha iyagaa bilaabay hawshan oo qaybinta iyo in gobollo maaragtay loo kala jarjaro oo degmooyin dadkii loo kala jaro iyo howlahaas bilaabay. Suldaan ahaan marka maxaad u aragtaa xalku inuu yahay? Maxayse tahay tallaabada xigta dhankiina hadda barnaamijkan ku saabsan? Soo dhawow.
Tallaabada xigta madaxweynaha howl buu wadaa. Labadii qola lasu keeno, mataqaanaa meeshan dhibaato ka dhacday. Dhibaato kama dhicin, waxaa weye qolaa dhibaatada keentay oo dowladdii ka faa'iidaysanaysa, dowladdu inay garab u tahay u aragtaa, dowladdii horena ka faa'iidaysanaysay, dadkan ku leenaysay tuun baa hadda samaynaysa. Marka kuwii la dhibaateeyey iyo kuwii wax dhibaateeyey inay isu yimaadaan barnaamijka marka waxaa weeye anna waxba kama qabno, laakiin wax walba hadalku murti buu leeyahay. Meeshan waa territorial weeye. Fiiri hadda matalma degmooyin baa la magacaabo, qabr qabdaan raacayo, qabala Gode loo magacaabay, reer Gode iyo xagga loo magacaabo. Fiiri, gogol nin leeyahay oo ku kor taagan yahay intaad ku seexatid inaad waxa ku riyooto sax maaha. Ogaadeen deegaankiisuus yaqaanaa, xadkiisana wuu yaqaanaa. Annagii reer Weytan xadna ma lihin. Deegaanka inta ay degaanna waa aslaaxdanadii, beertanadii, deegaankanagii wey. Hadday walaal ahaayeen oo aan walaal ku ahayno meeshan la degahayeenna, sidii aan ahayn un baan ogol lahay. Waxa wax ka duwan ma ogolin. Kolkaan saa ku leeyahay inaan dadka walaalahayn wax yeelaan ma doonayo. Waxaan kuu sheegahayaa hadda guryadu sida warbixinta adiga imanaysa way hubaysan yihiin, hub baa loo iibiyey, eegga iibinahayaan. Annagu xataa maleesiyaadkii hubka qoryaha gatay
Yaa u iibinaya?
Waxaa u iibi siyaasiyiinta iyo maalqabeennada Weyteen baa iibinaya. Ina Sayid kow ka yahay. Haddada garbaad daraad 100 neef in ka badan bay geeyeen. Halkaa garba qoryaha laga soo iibiyey. Hadda waa ninka la yidhahdo Cabdirasaaq, kolkii hadda uu bishii 2023 70 qori baa yaa Burqayn laga iibiyey buu lahaa. Yuu sheegaya? Reer Waso buu sheegaya. Waa hanjabaad weeye. Hadda qorya iibinaya, way hubaysan yihiin, guryaha loo baari maayo, dembiilada lasoo qaban maayo. Dadka waxa ma tarahayo in dembiilaha lasoo qabto, walaalkii dila xaqiisa laga qaado, hubkana urursanayaan laga qaado. Hubkan hadday reer Waasu dilaan, hagay joogayaan? Meesha la joogi maayo, waa been.
Dowladda ma kala hadasheen, Sultan, arrintaa oo
Arrinta dowladda
colaad inay soo socoto?
Maya, arrinta dhaqanku madaxweynuhu ma weydiinin, dowladduna mayna weydiinin. Dowladduna way aragtaa. Haddadan kolka ciidan baa jooga meesha, habeenkii maada way ka baxaan, ayagoo hubaysan bay ay dixda seexdaan oo toga seexdaan ayagoo hubaysan. Subaxii ayagoo hubkooda watay soo iyo soo ka soo foofaan, waa la arkaa, lana hadli maayo. Arrintaas khatarun bay abuuraysaa. Deegaanku saan kuu sheegay, walaal waxaa lagu yahay nabad. Colaad hadday noqdo oo kalsoonida dhunto, walaal la ahaan maayo, walaal la ahaan lana wada joogi maayo. Madaxweyne Mustafa marka waxaan weeye arrintuu wada ee nabadoonnida waan qaadanaynaa, waana kula shaqaynaynaa, laakiin waa inuu ogaadaa inaynan dhulkan ogaadeen hadda la degin. Waxaan kuu sheegayaa, Ingiriisku markuu Dhanaan imanayay, mundulayaasha ay dhisteen Beertannadii ayaa cawska laga guray. Eeg, beertii mundullaha cawska la saarayay, doogi la saarayay, beertanaa laga guray. Dhulka sidaas ah, dhulka sidaa ah in maanta la xadaynahayo, qolo loo jeejeexayo, wax dhici karaa? Hal qofna hadduu naga nooleen xataa haddii reer Was la waayo, reer Cabdillah dhulka iska leh, Maxamed Subeer baa iska leh, Ogaadeen baa iska leh, weyteen xaggoo soo mari. Waxaa meesha lagu wadega walaaltina lagu wadeganaa, ehelnimaa lagu wadeganaa, isxureymaa lagu deganaa. Siyaaradan ku yaa siyaarada wiilka nalaynaya, siyaarada meytida loogu geynahayay, yaa ceen iyo burqod loogu geynahayay, annana awlaaddanadu maanta laynahaya, kuwana uu isduugahaya. Gabadhannada iyo hashanadaan siinaynay, geeloodii iyo naftan waa ilaalinaynay, maantan waa na dilayaan. Ma saxba? Madaxweyne Mustafa woog arrintaa wuu ogyahay.
Suldaan, gabagabadii aan ku jirnaa, waxaan rabay inaan kolley dabcan annagu mar walba dadka ma caburino oo waxaanu ogolnahay inuu qofku uu ka hadlo waxa saxda ah uu markaasi dareemayo. Waan kugu mahad celinaynaa. Adoo 30 ilbiriqsi kusoo koobaya, maxay tahay akhbaartaada u dambaysa?
Waxaan kusoo gabagabayn lahaa, marka hore Madaxweyne Mustafo waa hal baan xusuusin lahaa. Waxaan xusuusinayaa laba arrimood baan xusuusinaya. Waxaa weeye, waxaan xusuusinayaa Madaxweyne Mustafow, dadka waxqabadkaadu la talinta kama soo hadho iyo madaxa kula shaqaynaysa. Arrimaha goldololooyinka ee waxqabadkaada wax walba u dhimina kuwaasaa ka mid ah. Xukuumaddii kaa horreysay ee dhibaatada badnaydna kuwaasaa dhibaato badan uga sii gaadhsiiyey. Waxaa weeye marka ragga la talintaada ogow. Hadda ninka wasiir ku-xigeenka madaxtooyada Cabdirasaaq Sayid la yidhaah, xukuumaddii hore dhibaato fara badan buu Burqod ka waday iyo Dhanaanba. Mar dambey xukuumaddaa fahantay sidaad u timid dadka ehelkaa ee Burqod dhibaatada ku socota yuu kow ka yahay. Dhanaanna dool buu ku tegay, dhibaatada ilaa waagaa timid socota kow buu ka yahay. Arrintaas inaad ka taxadirtid oo dadka saasoo kale dadka bulshada ka fogeysid yaan kugula talinayaa. Waxaan kaloo ku xusuusinayaa in wax lagaa sheego, in wax mada qaban lagu yidhaahdo, waxbaa tartay in lagu yidhaahdo, in maanta lagaa dawareego waxaa keenaya xilka. Waa inaad arrintaa ogaatid, xilkaa keenaya, xilkana eediisa leh oo ammaantiisa leh, wax walba leh. Arrintaa dulqaadkeeda waa inaad la timaadaa. Waxaa weeye wax wuu kaa dhici, binaadan baa tahay, hagaajinteedii iyo gacanmarinteedii waa inaad la timaadaa. Hadda odayaasha Dhanaan ka yimid dhaqanka si fiican baad isula wadaan, waadna ka garooday arrintii wixii dhacay. Haddana insha Allahu dhamaystir fiican dhammee. Shacabka waxaan odhan lahaa, shacab iyo dulqaadka badan, saburka badan, waxaa weeye wax yar baa idiin dhiman. Dowladdiinna waa lidin warxumo tashiilay ilaa markay waagay timid Madaxweyne Mustafe, warxumo tashiilkaa yaa socda. Tii hore haddee jabhaddii iyo saldhig bay ku marmarsoonaysay, tan marmarsiyo kale ma ahayd, warxuma dhexdiina la wadaa. U dulqaata. Madaxweyne hadda dhibaateyn uu ka garaabay, insha Allahu tacaala. Waxaa marba waxaa la yidhi ree hebel waryaa war ogaadeenoo col baa idinku soo socda oo Ingiriis iyo Idoori iyo Yaman iyo Soomaali iyo wixii ma nimankan timirta iyo sokorta ka sugayna bay yidhahdeen. Dowladdii aad wax yacni dhibaataduna kaga baxsan lahaydeen wax ka sugayseen iyo dhib ka yimid. Waxaa war xuma tashiilka dadka idin dhexeeya waxaa keenaya. Insha Allahu tacaala wixii aad ka doonaysaan insha Allah haddaad ka helaysaan hadda kadib insha Allahu tacaala. Hala dulqaato, dowladdan hala shaqeeyo, dhaqankiina iyo madaxdiina inaad ka dambaysaan weye. Anugu dadka maqan baan ka mid ahay insha Allahu tacaala, waana isu wada imanaynaa. Allah subxana wa taala inoo boogadhayo, wixii dhacayna sabri Allah inaga siiyo. Aad ba idin wasalaamaya. Asalaamu calaykum.
Waaya, aad baa u mahadsan tahay. Daawadayaasheena qiimaha leh, idinkuna aad baad u mahadsan tihiin. Kaasi wuxuu ahaa Suldaan Cumar Suldaan Axmed oo loo garan ogyahay Suldaan Cumar Godey, oo markaasi nooga warramayey xaaladihii u dambeeyey deegaanka, gaar ahaan Dhanaan iyo gobolka Shabeelle. Marka aad baan ugu mahadsan yahay. Barnaamijka intaanu mid lamida la kulmi doono mar kale iyo waraysiyo kale, suldaanka waa idin soo badin doonaa insha Allah, waxyaaba badan nala wadaagi doono. Waxaan kaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.